Wiilasha waxaan ka codsanaynaa inay salaanta gacanta midigta ay ka soo bilaabaan, kadibna shahaadada waxaa guddoonsiin doona macalinkii loo dhibayaa guddoonsiinta lagu soo noqon. Balse inantayda, gabadhayda, mucallimadayda Maryam, macalinka unbaa guddoonsiin, macalinkii uu noqdaba. Waxa waa shahaado qiimo badan. Waa inan ay dhashay hooya Zahra Nuur Shaykh Cabdullaahi. Sacab iyo soo dhaweynta dhankiina. Waa inan 10 jir ah, waana Maryam Jibriil Cuthmaan. Sacab iyo soo dhaweynta dhankiina. Waxaana guddoonsiin doona macalinkeeda, baraheeda, Ustaad Macalin Maxamed Cuthmaan Xaaji. Waa hagaag. Macalin Maxamed Cuthmaan Axmed ayaa guddoonsiiyey gabadhayna, inantayna Maryam. Yahay sacab iyo soo dhaweynta dhanka, insha Allah. Waxaan u yeeri doonaa inan ay dhashay walaashayda, hooyo qiimo badan, hooyadayna, hooya Xawaa Xasan Aadam. Sacab iyo soo dhaweynta dhankiina. Waa inan 10 jir ah, waa Maxamed Ibraahim Aadam. Sacab iyo soo dhaweynta dhankiina, insha Allah. Maxamed Ibraahim Aadam, insha Allah. Insha Allah, wuxuu salaamayaa Xaaji Nuur, Macalin Siid Cali, Macalin Nuunow, Macalin Aadam, Macalin Saciid, waa Ustaad Mawlana Macalin Culus, Macalin Maxamed, sheekhayna waa Sheekh Aadam, ay Sheekh Yoonis. Insha Allah, Macalin Yaxya. Waxaana guddoonsiin doonaa al-ustaad al-shaykh ad-diktoor. Waa macalinkee? Waa ustaad shaykh walaalkeena qiimaha badan, alwaa ustaadkeena Sheekh Nuur Xaaji Nuur. Hooyo Faadima, Faadimo Shiiqaali Cali. Sacab iyo soo waa walaalkeena, insha Allah, Sheekh Aadam. Waa hagaag, waa hagaag. Insha Allah, markaan waxaan u yeeri doonaa inan ay dhashay hooya Caaisha Maxamuud Jawhar. Sacabka iyo soo dhaweynta dhankiina. Waa Cabdiweli Aadam Ibraahim, 16 jir, maasha Allah. Waxaana guddoonsiin doonaa al-ustaad al-shaykh Macalin Saciid Muuse Muudey. Sacabka dhankiina. Waa hagaag, waa hagaag. Markaan u yeero inan aan dhashay, qaariye ay dhashay hooya Khadiija Cali Isxaaq. Sacabka iyo soo dhaweynta dhankiina. Waa Cabdullaahi Muxamed Isxaaq, 12 jir, maasha Allah. Waxaana guddoonsiin doona al-ustaad Macalin Nuunow Cismaan. Insha Allah, waxaan u yeeri doonaa inan ay dhashay hooya Zahra Nuur Shaykh Cabdullaahi. Sacab iyo soo dhaweynta dhankiina. Waa Cabdulmaalik Jibriil Cusmaan. Waxaana guddoonsiin doona walaalkeyna Cumar Aways Al Sama Mas Awa. Sacab iyo soo dhaweynta dhankiina, insha Allah. Waa hagaag, waa hagaag. Markaan waxaan u yeeri doonaa arday ay dhashay hooya Khadiija Cali Isxaaq. Sacab iyo soo dhaweynta dhankiina. Waana Salmaan Muhammad Isxaaq. Mar kale sacab iyo insha Allah. Waa hagaag.
Sii doono Al-Ustaad Cabdiweli Mawlana, sacabkiyo saluuta dhankiina nin culus. Waa hagaag, shahaadadii ugu dambaysay, inankii ugu dambeeyey waa inan ay dhashay hooya Fardowsa Siidow. Haye, ininkee waa ardaygee? Waa Abubakar Mucallim Maxamed Cuthmaan, asiga soo istaagay. Waa hagaag, sacabkiiyo saluuta hamuuna haysa hamuun. Waxaa laga toosin doonaa ustaadkayna, walaalkayna, shiiqayna, Ashaykh Sheekh Yonis ayaa guddoonsiin doona. Inankiisa asiga ayaa guddoonsiin doona, insha Allah. Falyatafadal Sheekh Yonis. Waa hagaag.